Xildhibaanadow, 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 Cira inima magacaabina, cod baad ku fadhidiine, xaggeed ku maqantihiin oo xaggeed marteen? Xildhibaanaan dooranay ma in abiin bu ahaa, in abiin baad hadli jiro, arki jireen. Waxaad laya maxaa idiin diiday? War meelaad u socotaan ma garanayo, meelaad ka socotaan ma garanayo. Dadka dhimanayaa idinku idinka dhimanayaa, degmada idinkaa leh, degmada Lughayaad lixda magaalo ee laga xidhay idinkaa leh. Kuwa mas-uuliyiinta sheeganaye caawimadii intay halkan ka qaadeen jidka dheer la cararayow, war miyaad usii sharciyeynaysiin inay Isaaq leeyihiin lixdaa degmo? Siday u socotaan Gadabuursow, naagihiinaa laydinka qaadanaya haddii haddaad maxaa laydinkaga marmo. War dhulkiinnii baa la yidhi 30 sannadood uu noo xidhaya. Nin baa yidhi uu noo xidhan yahay, damac ku keenay oo maagaroole Hargeysaan ku darayaa degmada Lughayaad qayb ka mid ah. Kuwii u dhashayow, haddaba maad u saxeexaysiin? Nacdale ayni fuushe, maad u saxeexaysiin? Maxaa tihiin? Degmada Lughayaad ee abaartu ku habsatay ee dadkii dhintay ee intaan ogahay laba nin isdeldeleen. Maanta waxa weeyaan, inkasta oon xanuunsanayo oon maanta la 20 maalmoodba xanuunsanayo, arrin aan ka fadhiisan waayey baan oon ka jiifi kari waayey ayaan doonayaa inaan ka hadlo. Waan xanuunsanahay oo laftaa laabtaa horta ijaban. Dee Gadabuursigu cawrigu ka adag iyo Gadabuursiga ka cawriyey bay dadku yidhaahdaane, hadday dili karayeen habe idilaane, iyagu baan la hadlayaa weliba maantana. Waxa weeye waxa mashaakila nin gu'iisii haddii lagu marmo, gu'iisii uu sitay haddii lagu marmo, aanan maraba tiraynoo u sii daynaya uu ninkii maxay ahayd kaga marmay ayaa mashaakila. Degmada Lughayaad ee abaartu ku habsatay ee dadkii dhintay ee intaan ogahay laba nin isdeldeleen, intii kalena ku daba xigto, dunyadeediina waa laba jirka abaarta ahi ay dhammaysay. Ee waxa weeyaan loo qaaday raashinka ayaan ka hadlayaa. Waxaan kaga hadlayay waxa weeye, nin baa damcay degmada Lughayaad Isaaq la yidhaahdo oo lix gooboodoo ka mid a yidhi way ii xidhan yihiin. Kuwii lahaa degmada Lughayaadna waa u saxeexayaa. Lughayimo waxay ahayd afarta magaalo istaba yaalla jidka dheer bay ahayd. Iyo lixdan goobood ee ninku ku marmayo miyaa loo saxeexayaa oo looga tegayaa? Yaa leh? Yaa u maqan dadkeega? Yaa jalaya? Yaa wax u geynaya? Xoolahooga ka dhammaaday yaa u maqanoo xaggay ku qoran yihiin? Dad dhulkaa aad lahaydee degmada Lughayaad weeyaane, hadduu ninku marmayo, war miyaad usii sharciyeynaysaa ad uga sii tagaysaa? Maxaa loo geyn waayey caawimada iyo raashinka? Iyay wax ka sugayaan. Isaaq ma xumo, Isaaq waa nin damac laho, damac buu la yimidoo degmadaadiibuu kugu haystaayo, gobolkaagiibuu kugu haystaa oo gobol qayb baktiistay. Oo waxa weeye Lughaye waa nin faalish, waa nin faalish kaga dhacay lugiya gacan, oo lugiya gacan keliya ka shaqaynaya wey degmada Lughayaad. Waa yahay kuwa mas-uuliyiinta sheeganaye caawimadii intay halkan ka qaadeen jidka dheer la cararayow, war miyaad usii sharciyeynaysiin inay Isaaq leeyihiin lixdaa degmo ee Lugayo bariga ka xigta inay leeyihiin? Maad usii sharciyeynaysiin? Maxaa loogu geyi waayey wax? Maxaa gaablo in loogu weecin waayey? Degmada miyaynan ahayn? Maad u saxeexaysaan? War anigu meelaad ku socotaan ma garanayo. Waxaan u malaynayaa Gadabuursi siduu u socdo, wallaahi dumarkeenna haddii laynagaga marmo inaan laynaga qaadanayo. Siday u socotaan Gadabuursow, naagihiinaa laydinka qaadanaya haddii haddaad maxaa laynagaga marmo. War dhulkiinnii baa la yidhi 30 sannadood uu noo xidhaya. Nin baa yidhi uu noo xidhan yahay, damac ku keenay oo maagaroole Hargeysaan ku darayaa degmada Lughayaad qayb ka mid ah. Kuwii u dhashayow, haddaba maad u saxeexaysiin? Nacdale ayni fuushe, maad u saxeexaysiin? Maxaa tihiin?
Ma weliba waad hor yaacyaacaysaa dad mas-uuliina iska dhigaysaanoo degmadii iyo dadkii wax u qabtaad iska dhigaysiin, idinkoo degmadiinnii laba isleeg ka yimiday oo nin kayrkiina uga yimid ayaad weliba dad mas-uuliin kuwa xildhibaanada sheeganaya. War ma Ciraa ini magacaabay? Miyaanad codkaygii ku fadhiyin? Maxaad inaad Ciro u sacabtuntaan ad hor carartaan inaga inii diray, mise innagaad ini doorannayoo annagaad noo maqan tihiinood gobolkiina aad wax u soo qabanaysaan ood u maqan tihiin, mise Ciraa ini doortay oo Ciraa maxay ahayd meesha idinka qaadaya? War meelaad u socotaan ma garanayo, meelaad ka socotaan ma garanayo. Dadka dhimanaya idinku idinka dhimanayaa, degmada idinkaa leh, degmada Lughayaad lixda magaalo ee laga xidhay idinkaa leh. Geeye cuntada maxay ahayd, maxay waddada dheer la cararaysaan, geeye oo ula baydha oo dadkiina jala oo soo arka dunyadiinna oo dalkiinna ha idin midaysnaado. Haddaad uga soo guuraysaan ood u dhisiiseenna, dee ka soo wada guura oo uga wada kale. Dee afartan magaalo ee waddada dheer ahaan mayso, degmada Lughayaad ahaan mayse, uga wada kaaleya. Ummad ma ihidine, dadka u dhashay Lughayo wey. Kuwa Ciise shalay sheeganaya annagaa dhulka la lahaa, maxay ugu weecin waayeen raashinka hadday leeyihiin? Maxay ugu weecin waayeen? Yay dadkani ka dhimanayaan? Yay u maqan yihiin? Gadabuursi waa addoone, addoon weeyaanoo cawriyaday ka adag yihiin oo waan ognahay. Waa la damcaaye, waxma damcaane, damaciina way usii saxeexayaane. Laakiin kuwa ree abtigaya how, idinku miyaana daamin dadka dhimanaya ee maxay ahayd labada sannadood abaartu ku habsatay ee degmadii Lughayaada ee damacu ku yimid? Ma damacaad yaad u saxeexdeen oo dadkiinnii ku nacdeen iyo dalkiinnii ood ku sii saxeexdeen ninkii damcay? War hadda Ilaahay garanaya haddaad tihiin, ka fadhiista ummadda. Haddaan dadka masaynayn ood arkayn waxa weeye waxa laydinka maangan yahay iyo meesha u socotaan arkayn, ummadda iskaga fadhiista. Ilaahay idinka fadhiisiiyey, ummad ma ihdine, iskaga fadhiista. Weliba wax qabtaad iska dhigaysaan oo waad faanaysaan. Maxaad ku faanaysaan? Raggiinnii baa isdeldelay, dumarkiinni baa dhimanaya, carruurtiinni baa dhimanaysa, kala bar baad cararteen, weli waad faanaysaan. Maxaad ku faanaysaan oad ku farxaysaan? Ciil iyo maroor dilaac bay iyaan maanta la jiifi kari waayo. Anoo lafta sakaarku ay jaban tahay, wallaahi u hadlaya aan fadhiyi kari waayo. Ciil iyo maroor dilaac mobilkaan ka arkay. Adeer, waxa weeye haddii weligiin adduun goyina haddii laynaga marma aad u dhiibaysaan, war mas-uul lama yihidin ee ka fadhiista ummadda. Haddii kale waxa weeye u gurmada dadka, u gurmada. Goobihiinan waa la xidhay la yidhi ee ninku damcay waana u saxiixina ninka geysta dadka raashinka iyo gurmadka geysta oo wax u qabta, oo qaar baa haraad u dhimanayo ceelkii riigay lahaayeen ka jabae. U gurmada oo dadkiina ka warhaya. Maanta waxa weeye inkastoon xanuunsanaya intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Dadka xildhibaanadow, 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 Cira inima magacaabina, cod baad ku fadhidiine, xaggeed ku maqantihiin oo xaggeed marteen? Xildhibaanaan dooranay ma inaabin baad hadli jiro arki jirre. Waxa hadlaya maxaa idiin diiday? Ka hadlaana waa ku u nacablaynaya dowladda ku maaha dad dalkiisa iyo dadkiisa wax u doonaya maaha. War amba meesha iskaga kaale, amba waxaa tihiin ha la arko.